Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka kartida badan. Ma maqli jirtay hebel ama heblaayo waa qof karti leh? Haddaba maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa ama aan kasoo gudbinaynaa ilaa iyo 12 qodob oo ah calaamadaha ay leeyihiin ama lagu yaqaano dadka kartida leh. Kusoo dhawow muuqaalka. Calaamadaha dadka kartida leh. Midda koowaad, ma dhibsadaan keli ahaanshaha. Dadka kartida leh ma dhibsadaan marka ay keligood yihiin, balse waxay u isticmaalaan waqtigaas in ay si degan u fikiraan oo ay la yimaadaan fikrado cusub iyo qorshayaal muhiim ah. Midda labaad, kama xumaadaan horumarka dadka kale. Waxay ku farxaan horumarka iyo guulaha dadka kale, iyagoo isku daya inay la mid noqdaan dadkaas oo ay gaaraan horumarka ay gaareen mid la mid ah. Waxay aqoonsan yihiin in horumarka lagu gaaro karti, howlkarnimo oo laga doonayo dadaal dheeri ah. Midda saddexaad, kuma niyad jabaan fashilka. Qofka kartida leh kama niyad jabo qorshihiisa ama isku daygiisa oo fashil ku yimaada, ee waxa uu isku dayaa inuu kor usii qaado hawshiisa oo la yimaado fikrado kale oo ku gaari karo hadafkiisa. Ma joojiyo isku dayga ilaa uu ka gaaro guul. Midda afraad, waxay dareensan yihiin maqaamkooda. Dadka kartida leh waxay og yihiin maqaamka bani'aadamka ku leeyahay dunida. Waxay kaloo og yihiin in aysan jirin waxay dadka kale ku sheegtaan, balse waxay raadiyaan fursado ay kaga faa'iidaystaan nimcooyinka Alle iyo wanaagga dadka kale. Midda shanaad, waqtigooda kuma lumiyaan calaacal. Dadka kartida leh ma ahan kuwo meelaha la taagan calaacal oo ka eed sheegta dadka kale iyo waxyaabaha Ilaahay u qoray, balse waa kuwo mas'uul iska noqda oo dareensan in noloshu aysan ahayn mid 100% ah. Sidoo kale waqtigooda kuma lumiyaan waxyaabaha aysan kontarooli karin. Midda lixaad, xaqooda kama tanaasulaan. Qofka kartida leh ma ogolaanayo in dad kale ay maamulaan noloshiisa oo xaqiisa ku tuntaan, mana isticmaalaan ereyada sida qofkaas ayaa waxaas igu qasbay, hebel ama heblaayo ayaa sidan samey igu dhaheen iyo wax la mid ah. Waxay si xoogan u xakameeyaan dareenkooda, waxayna aaminsan yihiin awoodooda. Midda toddobaad, kama xishoodaan oo kama wahsadaan isbeddelka. Dadka kartida leh kama wahsadaan inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan haddii loo baahdo. Kama cabsadaan in ay dabeecadaha xumaanta leh oo ay raacaan wixii wanaagsan. Midda sideedaad, kama walwalaan qancinta dadka oo dhan. Dadka kartida leh waxay og yihiin oo ay dareensan yihiin in aysan macquul ahayn in dadka oo dhan la wada qanciyo, kamana labalabeeyaan in haddii loo baahdo ay kasoo horjeestaan fikradaha dadka maqaamka leh oo ka hadlaan xaqa iyo cadaaladda. Waayo haddii aad dhahdo si aan dadkan u qanciyo ayaa cadaaladda ugu wareeganaya, mar aad fashilantay. Mana ahan sifooyinka ay leeyihiin dadka kartida. Midda sagaalaad, kama leexdaan howlaha culus. Dadka kartida leh waa kuwo fahansan culayska ay leeyihiin shaqooyinka culus, balse waa kuwo aan u dhaafin cabsi darteed howl wax ka qabasho u baahan. Waxay sameeyaan qiimeyn ku saabsan hawsha taalla, waxayna ku dhaqaaqaan waxqabad, iyagoo fahansan oo ku xisaabtamaya khasaaraha iyo faa'iidada labadaba. Midda tobnaad, mustaqbalka ayaa u muuqda. Dadka qaar ayaa lagu yaqaanaa ama aan ognahay inay ka hadlaan waayo waayo, wax lasoo dhaafay iyo sidii xaaladu ahaan jirtay. Balse dadka kartida leh kuma mashquulaan waqtigii hore ee tegay, maadaama wixii dhacay ay dhaceen aysan soo laabanaynin, balse waxay xoogga saaraan mustaqbalka iyo sidii ay u guuleysan lahaayeen haddayba nool yihiin. Qodobka xiga, khaladaadka kuma celceliyaan. Dadka kartida leh markuu qalad ka dhaco waxay isku dayaan in ay wax ka faa'iidaan sababaha keenay khaladka iyo sidii ay xal uga heli lahaayeen, balse ma ahan kuwo isla qaladkii ku celceliya, waxayna qaataan mas'uuliyadda qaladaadka ka dhacay. Qodobka 12aad ee ugu dambeeya, ma filaan natiijo degdeg ah. Hawl kasta oo ay qabtaan dadka kartida leh waxay og yihiin wax kasta inay qaataan waqti, oo ma filaan in wax kasta daqiiqado ku dhammaadaan oo horumarna lagu gaaro hal maalin. Ugu dambeyn, haddaba daawaday, haddii aad leedahay astaamahan ama dabeecadahan oo aan kor kusoo sheegnay, waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaad tahay qof karti leh amaba waxaad ka mid tahay dadka kartida leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.